Waxaa laga bedeli jiray stiikarka. Waxaa jiri jirta waxa la yidhahda istaambo oo taariikhda dambe ah lagu dhufanayo oo been ah. Muddooyinkan dambe waa laga raystay. Runtii ganacsatadii keeni jirtayna oo khiyaanadaas samay jirtana waxaan aaminsanahay intooda badan beerka iyo wadnaha inay u dhinteen ayaan aaminsanahay. Ganacsatadii keeni jirtay, rug ma dhihin, ganacsatadii keeni jirta, rug ma dhihin, ustaad raalli ahow. Runtii dhagaaf, runtii ganacsatadii keeni jirtay beerka iyo keliyaha iyo wadnaha inay u dhinteen. Maxaa yeelay qofkii oo qof dila, Sheekh Bashiir waa joogaa, man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadan fi lardi fakaannamaa qatala naasa jamiican waman axyaaha fakaannamaa axya naasa jamiican. Qofkii oo qof dilo dadka dhan inuu dilo la mid yahay. Runtii sanadihii hore ee lasoo dhaafay heerkan lama joogin. Heerkan maanta la joogo oo aan ka hadlayno waxa noo soo degaayo tayadooda iyo waxa aan dhoofinayno tayadooda aan ka hadlayno, waxay muujinaysaa dowladnimadeenna heerka ay gaartay iyo shuruucda maalinba maalinta ka dambaysa la hormarinaayo oo developmentiga la gaarayo ayay muujinaysaa, waana wax weyn. Waxaan bogaadinayaa oo dhiirigelinayaa agaasinka maareeyaasha hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed oo sida la sheegay laba gabdhood ah. Runtii aniga maama duniyaan la qabaa gabdhaha in fursad la siiyo, shaqada lagu aamino, la baawargareeyo, dowladnimada gacanta inta badan loo geliyo. Maxaa yeelay gabdhaha inta wiilasha ay ku cayaarayaan gabdhaha kuma cayaarayaan, waa ka xishood badan yihiin. Intaas kadib waa bogaadinaa waana dhiirigelinaa fursadda dhallinyarada in la siiyo guud ahaan. Waxa laga hadlayo waxaa waaye waxa annaga noo soo degaya dalkeena Soomaaliya imaanayo tayadoodaa laga hadlaa. Cunnada noo imaanayso oo aan soo dhoofsanayno tayadeeda ma wanaagsan tahay mase way liidataa? Sidaan ognahay waxaa la keeni jiray raashin bahallo ay ku jiraan, waxaa la keeni jiray raashin dhacay oo dhaydkooda waqti hore dhacay oo yacnii ismailkooda isbedelay oo aan loo dhowaa karin. Haba u badnaadaan kuwa hay'adaha ay keeni jireen xilliga duruufaha adag ay jireen. Wixii la nacay oo dhan ayaa dalkan loo soo dhoofi jiray. Saliidda waa aragteen, saliid caddeeda gaar ahaan oo lasoo dhoofi jiray waa aragteen. Waa aragteen shoobinka la keeni jiray dhammaantiis waa aragteen. Waxaa arkaysaa barfuuno oo magacii barfuunka baraanka rasmiga ahayna wato, marka aa marsatidna ama isku buufisidna barfuunkii meydka iyo kan isku mid ay yihiin aa arkaysaa. Waxaa arkaya isla marka inaad dareemaysa xasaasiyad ayaa arkaysaa. Waxaa arkaysaa daawooyin oo aad u isticmaashay in adiga caafimaad aa ku heshid oo xanuun kale aa ka sii qaadaysid. Runtii wax weyn waaye in tayada raashinka iyo guud ahaan badeecada, gaar ahaan daawada, in wax laga beddelo. Daawooyinaa dhacay waxaa laga beddeli jiray stiikarka. Waxaa jiri jirta waxa la yidhahda istaambo oo taariikhda dambe ah lagu dhufanayo oo been ah. Muddooyinkan dambe waa laga raystay. Runtii ganacsatadii keeni jirtayna oo khiyaanadaas samay jirtana waxaan aaminsanahay intooda badan beerka iyo wadnaha inay u dhinteen ayaan aaminsanahay. Ganacsatadii keeni jirtay, rug ma dhihin, ganacsatadii keeni jirta, rug ma dhihin, ustaad raalli ahow. Runtii dhagaaf, runtii ganacsatadii keeni jirtay beerka iyo keliyaha iyo wadnaha inay u dhinteen. Maxaa yeelay qofkii oo qof dila, Sheekh Bashiir waa joogaa, man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadan fi lardi fakaannamaa qatala naasa jamiican waman axyaaha fakaannamaa axya naasa jamiican. Qofkii oo qof dilo dadka dhan inuu dilo la mid yahay. Annaga waxaan fiirinayna Soomaali haddaan nahay quantity-gaan fiirinayna, not quality. Waxaan rabnaa wax kasta aan keenayno quality-ga in laga fiiriyo, raashinka quality-ga laga fiiriyo, Biyaha quality-ga laga fiiriyo, daawada quality-ga laga fiiriyo, dharka quality-ga laga fiiriyo, wax kasta oo dalkan la keenayo quality-ga in laga fiiriyo. Waxaan dhiirigelinaa marka hay'adda caqabado badan ay la kulmi doontaa, culays badan ay la kulmi doontaa, maraakiib badan oo wax qaldan wadaa imaa doono. Waxaas oo la celinaya inaan aragnaa rabnaa annaga. Waxaas oo la celinayo oo la joojinayo inaan aragnaa rabnaa, gaar ahaan gaadiidka. Gaadiidka oo waddanka la keeno uma badno, gaadiid cusub oo tayale uma badno. Walaalayaalow, annaga waa idinkala shaqaynaynaa dalkan iyo dowladnimadiisa inay toostaan rabnaa, sharciga inuu shaqeeyaan rabnaa, dowladnimada inay hagaagtaan rabnaa. Hay'adaha dowladda haddii aysan la shaqaynin oo maxaa la yidhaahdaa bahda garsoorka aysan la shaqaynin, hay'addan ma soco karto. Haddii ay soco weysana, macnaheeda annaga nafteenna iyo qiimaheenna iyo bini'aadamnimadeenna ayaan ku cayaaraynaa oo macnaheena dhuminaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu dhahay qur-aankiisu, wuxuu ku yidhi qofka bini aadamka ah waa ugu karaamo badan yahay. Muslimka xataa lama dhihin, bini aadamka. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min adayibaat. Dadka wax wanaagsan ha loo sameeyo, ganacsatooy wax wanaagsan ha la keeno, waxa tayada leh ee dadkan caafimaadkooda iyo badqabkooda ku jira ha la keeno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha looga cabsado. Dalkeenna dowladnimo uu leeyahay insha Allahu tacaala. Dalkan oo xur ah oo shabaab iyo khawaarij ka xor ah, dalkan oo nabad ah, Soomaali oo qalbigeeda isku furan yahay, Soomaali oo tayadeeda iyo caafimaadkeeda iyo horumarkeeda ka fakarayso ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.